بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Weli waxaan ku jiraa salaadii qaybaheedii kala duwanaa, qaybtii faralka, qaybtii sunnada, qaybtii fardu kifaayada. Faralka laba u qaybsamo, mid oo fardu ceyn ah iyo mid oo fardu kifaaya. Fardu ceynka fardi kasto, qof kasta oo muslim ah oo baaliq oo qaangaar ah ayaa laga rabaa, waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay iyo tiradii loogu talagalay in loola yimaado. Qof kasta ayaa laga rabaa fardu ceyn ee gaar ahaantiisa waajib ugu tahay. Fardu kifaayana wax dadka oo dhan wada sameynayaan maaha, waa wax dadka qaarkood ay sameeyaan, qaarka kale uu ka dhacayo, oo kuwii sameeyey ayaa kuwii aan sameynin ayaa kaga filan oo ka kaafinhaya oo booskoodii buuxinhaya. Fardu kifaaya la yidhaha. Taa waxaa kamid a fardu kifaayada sida ee maxaa ku ilaahayay salaadan janaasada, oo qofku markuu dhinto lagu sagootinayo, loogu duceynayo, kaasina weeyaan. Afarta shay ee dadka nool ee qofkaa dhintay, dadka uu ku dhex dhintay qofkaa dhintay ee muslimiinta ah, afar shay ayaa inay u sameeyaan yaa dadka ku waajibayso oo uu ku yeelanayaa oo xuquuqa. Afartaas shay yaa maaragtay yaa waajib ku ah. Afartaas shay kow waxa weeyaan waa in la dhaqaa, la dahiraa, la nadiifiyaa. Markuu soo dhasho ifkii uu yimaaday oo calooshooyadu ka soo baxay, waa la dahaariyey, waa la dahiray, waa la dhaqay, maraa lagu qabtay, intii oo kalea loo sameynhayaa. Markii la dhaqa kabacdi waa la kafarinayaa, maraa loo xirayaa, waa la kafarinayaa. Kafan wax la yiraa yaa lagu kafarinayaa. Qofku wuxuu awoodo iyo wixii loo heli karo oo uu awoodo, ugu yaraan hal maro oo jirkiisa ku filan ilaa saddex maro ugu badnaan yaa lagu kafarinayaa. Waa hadduu awoodo oo xoolaha uu ka dhintay, hantida uu ka dhintay ay ka go'eyso. Laba wey, waa dhaqitaankii kow, waa kafaritaankii laba. Saddex, salaadu janaaze in lagu tukado oo loo duceeyo, oo afar takbiiradood leh, oo salaatu janaaza la yiraahdo, sagootinta iyo ababixinta salaadeedii. Waa waajibka saddexaad oo dadka muslimiin ee meesha meydka uu ku dhintay, qofkaa ku dhintay ku nool, hadday wada sameyn waayaa qaar ka mid waa inay sameeyaan. Qaarkii aan sameynay marka waxaa kaga filan wixii laga rabay kuwa sameeyey. Qaybta afraad waa aasitaankii, waa duugidii in la duugo oo la aaso xabaalo munaasib ku ah oo ku filan in la geeyo oo lagu duugo oo lagu aaso. Afartaa shay ayaa ku waajibayso dadka muslimiinta oo meesha uu ku dhintay joogo, xaadirka ku ah. Waxaa kale oo waajib ku ah oo laga doonaya deyntii lagu lahaa oo shanaad, haddii Ilaahay uu ku lahaa iyo hadduu bani aadam ku lahaabo in laga gudo oo deyntaana laga baxsho. Ayna waa qodobka shanaad. Amaa xoolihiisaa laga bixin hadduu xoolo haysto, hanti uu ka tagay maal, hadday zako tahay oo Alla ku leeyahay iyo haddii deen bani aadam uu ku lahaa ay tahay, bani aadam ay ku lahaayeen. Waa tan lixaad. Tan shanaad. Tan lixaad waa in dardaaramkiisii uu dardaarmay waa in la fuliyaa haddayna sharciga ka hor imaanaynin. Intaa markii la sameeyo khalaas weeyaan. Janaasadaas maxaa yeelay qofka salaada lagu tukanayo shuruudda waxaa ka mid inuu daahir yahay, inuu asturay isagoo markuu salaada uu tukan jiray oo uu noolaa, inuu daahir yahay uuna asturan yahay. Hana tiibay lamid salaada janaasada mawduuca maanta aanu qaadanayno, waanu iftiiminayna, aan wax ka ishaarayna, aan wax ka tilmaamayna, aan wax ka faahfaahinayna, waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay markuu geeridu ay kusoo xaadirto ee ruuxdu ay ka bixayso ay daganayso, maxaa la jideeye, maxaa mashruuca, maxaa la isfaray oo sharcigu isfaray. Maa yusanu cinda ixtidaari, markii lagu soo xaadiro agteeda maxaa la qabanayaa, maxaa la sameynayaa, intee loo dhaqaaqayaa. Wa yusanu waxaa sunna ah, waxaa la jideeyey talqiin almuxtadar, qofka lagu soo xaadiray maxaa la jideeyey, qofka malakumadku kusoo xaadiray tilaabada ugu horeysa oo lagu dhaqaaqayo waa in loo meeriyaa, waa in loo laqinaa, waa in la maqashiiyaa, loo yeeriyaa cunuga ama iskuulka galaaska macalinka buuggiisa qaad u yeerahay sintir sintir, sadar sadar, aayad aayad, markaasay ardayduna qoran hayaa sooma. Talqiintu waa nooca marka, waa yeeriskii imlihii weeyaan, waa in loo laqinaa, waa in loo yeeriyaa qofka lagu soo xaadiriya. Maxaa loo yeerihayaa? Qowlu laa ilaaha ila allahu iyo agtiisa lagu qaadayaa, dheh lama odhanayo, waa la maqashiinayaa, dhegihiisa qalbigiisa ku dhacda wuu xasuusanayaa markaas. Qofkii ag fadhiyay, dadkii ag fadhiyay baa qaadaya qof ka mid laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah. Ifkan uu ku yimid oo ku dhashay oo islaamnimada oo fitradii ah Ilaahay uu ku abuuray, uu ku qaangaaray, ku barbaaray, ku noolaa, tii ayada haddana la rabaa in lagu sagootiyo. Cunug kastoo dhashay maxaa yeele islaamnimo ku dhalanaya oo bani aadam uu dhalay oo dhasho oo ifka yimaado, marka ugu horeysa fitraduu ku dhalanaya. Kullu mawluudun yuuladu cala fitra wuu yiri nabigu, fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani. Cunug kasta fitrada islaam, diinta islaam, caqiidada islaam, tawxiid ayuu ku dhalanaya, jidka toosan ee saliima Ilaahay ugu talagalay. Labadiisa waalid unba ama wadada ka leexinaya ama wadadii asaga ahaa oo loogu talagalay ku heenayo, ku barbaarinayo, oo ku toosinayo, ku hogaaminayo. Saa daraadeed nabigu wuxuu yihi muruu awlaadakum bisalaad wahuwa abnaau 7 siniin. 7 sano markay jiraan mumajis ay noqdaan, 7 jir ay yidhahdaan caruurtiina fara salaada. Waa tawxiidku meesha ka bilaabanayo, lagu barbaarinayo, lagu heenayo. Salaada markuu tukanaya atixiyaadka koowaad iyo atixiyaadka labaad iyo tawxiidka baa ku jira, shahaadateynka, aadaankii waxaa ku jira shahaadateynka, tawxiidka, laa ilaha illa allah. Mar kasta waa la xasuus inuu kiib gareeyo, ku dheganaado, ku barbaaro.
Sida biyaha iyo cuntadii iyo cabitaanka uga maarmeynin, uuna uga maarmeynin qof inuu sidaas oo kale u daa'imaa la rabaa, la joogteeyo. Laa ilaaha ila Allah waa agtiisa lagu qaaday. Alla xaq lagu caabudo ma jira. Laa macbuuda mid la caabudo, waa nafyi iyo ithbaat wey. Laa ilaaha mid la caabudo, la weyneeye, la qadariye, la caabudo, wax la weydiisto, loo khushuuco, loo tadaruc, laga cabsado, wax laga rajeeye ma jira ila Allah. Waa ithbaatka wey, Allah macbuud xaqa mooyaan ee keliga. Tawxiidkaasaa la maqshiya inuu kaga taga adduunyada, sahay uu ka dhigto, la weydo daarta kale ee daarulbarsaq la yidhaah, xayaatulbarsaq la yidhaah. Daartan uu ka tagahaya daar kale oo haddana dhaxdin oo intuu jooga Ilaahay uu garanayo oo barsaq la yidhaah oo qabrigaas ayuu maaragtay u gudbahayaa tii weyne intaan la gaaray. Walimaa kibaana daliil waa arrinta ruwiya la wariya can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabi sal allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yihi suubanuhu: laqinuu u caddeeya, u meeriya, u meeriya mowtaakum kiina dhimanaya oo geeriyoonaya u yeeriya oo u laqina oo u qabta laa ilaaha ila allahu, kelimada ayada, laa ilaaha ila allahu, kelimada ayada u meeriya, Allah laqin. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Muslim, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان، من قفك كان uu ahaaday aakhiru kalaamihi, hadal uu adduunyadan iyo noloshan uu ku hadla, hadalkii ugu dambeeyey noloshiisa markay dhammaanaysa, adduunyadan ka dhammaanaysa, hadal afkiisa ka soo baxo oo qofkii dhimanaya laga maqlo, kabacdina hadal dambe iyo nuuq dambe aanan laga maqlin, aan laga maqlayn shanqar dambe, waa inuu ahaadaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah xaq lagu caabuda ma jiro, daahiran wa baatinan, ila allahu, allaha macbuud xaqa mooyaane ma jiro. Qofkii ahaato hadalkiisa ka ugu dambeeya uu ereygaa uu noqdo laa ilaaha ila allahu ee ugu dambeyso, kabacdina sidaa uu ku aamuso ku tago, wax kale oo hadala uuna ka dambaysiinin, dakhala aljanna, jannaduu galahaya. Awalka hore ha ka gala, aakharka ha ka gala, awsadka ha ka gala, kii jannada galo oo mar jannada soo taabto oo jannada gala oo jannada ku dambeeya ayuu noqonayaa. Mar hadduu jannada galana dee qofka ha laga soo saaray ma jirto, waa suu u galay. Laakiin naarta qofkii galay suu u gala maaha. Markii lagu dahiro dad badan, ummad badan ayaa laga soo wareejin oo jannada loo soo wareejinaya. Laakiin qof janno galay intii jannada laga soo saaro naarta looma wareejinayo, u wareejiya ma jirto, ka soo saaray jannada oo. Laakiin naarta inna way ku waari, inna markii lagu dahiray intay doonaanba, intii uu doono Allah ha ku hayo, ha uu qadare, qaaro way ka soo baxayaan oo jannada loo soo wareejinaya. Marka ama awalka ha ka gala, marka lagama qaadanayo qofkii laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullahi ku dhintay iyo horuu jannada ka galaya, xadiidka lagama qaadanayo. Qaar badan oo laa ilaaha ila allah ku dhintay oo naarta galahaya, laakiin xadiidka waxaa laga qaadanaya iyaa buuxe eh qofkii laa ilaaha ila allahu ku dhinto inuunan naarta ku waareynin, oo hadduu naarta galana aakhira marka dambe jannada loo soo wareejinayo oo laga soo saarayo oo uuna ku waareynin. Dakhala aljannata, jannadu galaya. Quluu dhaha laa ilaaha ila allah tuflixu min rasuul sal alay wasalam. Laa ilaaha ila allahu dhaha waa liibaanaysaan. Xadiidkaasigana Bukhaari waa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka qofkuu dhimanayo, naftiay sii daanayso, waa in loo laqinaa Khaasatan qofka hadduu qaangaar yahay, mukallaf uu yahay oo uuna waaleen, laakiin sabi, laakiin islaamnimadii uu ku jiraa, asaga qudhigiisa laa ilaaha ila allahuna waa loo laqinaya, ama qaangaar ahaada ama yuuna qaangaar ahaane. Fa idaa takallama, haddii uu ku hadlo bikalaamin kalaam, markii laa ilaaha ila allah uu yiray bacdigeed waa lagu celcelinayaa ilamaa uu kaa daba yiraahdo. Bacdaha markuu tawxiidka qabsay kabacdi hadduu hadal kale uu ku celiyo oo wax kale uu ku hadlo, uciida talqiinu, talqiintii waa lagu celinayaa, haddana mar kalaa loo qabanayaa. Liyakuuna inuu ahdo, maxaa saa loo sameynayaa? Aakhiru kalaami, hadalkiiska ugu dambeeya, fi dunya, adduunyada intay nafta ku jirta uu ku hadlay kii ugu dambeeyey inuu ahaado kalimatu tawxiid, inay ahaato kalimatu tawxiid inuu ahaado ayaa loogu celcelinaya oo wax kale ayna ka dambeynin hadalka. Wayusanu, waxaa kaloo la jideeyo la suneeyey tawjiihu lmuxtadar, qofkii lagu soo xaadiray in la jiheeyo, la qaabiliyo, ila alqiblati, qiblada xaggeeda loo jiheeyo. Qaabka loo jiheynayana waxa weeyaan wejigiisa waa in la aadiyaa, sida markuu salaad iyo wixii uu tukanayay uu tukan jiray, qiblada uu aadi jiray, waa in qiblada la aadiyaa. Bian yuudaca calaa dahri, dhabar dhabar baa loo jiifinayaa, dhabar dhabar baa loo seexinaya, loo jiifinaya. Wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, ila alqiblati, xagga qiblada loo jeedinaya oo loo jiheynaya qiblada xaggeeda. Wa ra'suhu, madaxiisuna, marfuucan qaliilan, madaxiisana wax yar barkin iyo waxbaa qoorta loo hoosgelinaya, qadaadka hoostiisa, qoortiisana waa la yara taagaya. Muwaajiha alqibla, isagoo qiblada xaggeeda loo jiheynayo, xagga qiblada wejigiisa usii jeeday iyo lugihiisaba bacdooda. Walimaana kiibaa daliilu ruwiya rawaahu uu wariyay Bayhaqi fii sunanihi uu ku wariyay ana nabi sal alay wasalam xiina qadima, markuu soo galay almadiinata, Madiino, sa'ala, wuxuu su'aalay can Baraa ibnu Macruur, nin la yidhaahdo Baraa ibnu Macruur iyuu xaaladiisa wareystay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: tuwafiya, waa la oofsaday ninkaa, rasuul Allah, waa la oofsaday asxaabiga. Wa awsaa, uuna dardaarmay ninkaas, bithuluthi, xoolihiisa saddex meelood, laka, aduu kuu dardaarmay. Rasuulkaa lagu wareejiyo xoolihiisa saddex meelood markii loo dhigo ninkaa Bara, hal meelood aduu kuu dardaarmay, ilaa maal fii sabiilillahi iyo ciidamada asxaabta iyo waxyaalaha kale iyo dacwada islaamka lagu fulay iyuu kuu dardaarmay yaa rasuul Allah. Wa awsaa, uu dardaarmay an yuwajaha, in la jiheeyo, ila alqiblati, qiblada xaggeeda in loo jeediyo, loo jiheeyo, la aadiyo, lamaa uxtudira, markii lagu soo xaadiray, taana uu dardaarmay asxaabigaas. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: asaaba, allayla uu haleelay, uu asiibay, uu waafaqay alfitrata, islaamnimadii iyo jidkii toosnaa. Waqaradat, waan celiyey, thuluthu, thuluthkiisi waan u dhaafay, calaa waladii, caruurtiisaan u celiya oo u dhaafay, caruurtiis ayaan u dhaafay. Saasuu rasuulku yiri. Marka taasaa la suneeyey oo la jideeyey. Calaamadda mowdka lagu aqoonsanayo ama geeridu ay leedahay. Fa idaa badad calaamaatu lmowti, mowdka calaamadiisu hadday soo daahirto, soo ifbaxto, ninkii inuu dhiman haya ee caddaato, calaamadihii geerida ee ka muuqato, ka daahirto, ka soo ifbaxto, yustaxab, waxaa la suneeyey, waxaa la ammaanay, an yakuuna, inuu ahaado, xawlahu, hareerihiisa, an yakuuna xawlahu, hareerihiisa inay ahaadaan, ahlu tuqaa, dad alla ka cabsanaya, wasilaax, dad salaax iyo alla ka cabsi oo taqiyiin, dad wanaagsan oo akhyaara inay la joogaan, taasaa mustaxab. Oo min ehli, ehelkiisa ka mid iyo wa asxaabihi, saaxiibadiisa inay meeshaa ka agdhow yihiin oo ku hareereysan yihiin, inay la joogaan, saasaa mustaxab. Wayukhiruuna, waa inay badiyaan, adducaa lahu, ducaa ay u duceeyaan, iyo walilxaadiriina, dadka kale oo xaadiriin iyo eheladiisii iyo loo duceeyo. Moodkiisa waxaa lagu aqoonsanayaa biinkhisaafi sultahi, labadiisa dhaban baa isku dhachaya, ama uu ka madoobaanaya iftiinkiiyo nuurkii uu ka tagay, ama isku dhacaya. Laba, qayuubati sawaadi caynahi, isha madow Meesha bu'dee isha madowgeeda iyaa qarsoomaya. Dadka qaangaarka meesha madow ee isha bartamaheeda ee meesha madow ee wax lagu arkay ee madow meeshaasa iyaa qarsoomayso. Qodob saddexaad maxaa? Sankiisa yaa dhinac u qalloocmahaya, u qalloocanaya, isku dhacaya sankiisa. Ka afraad infisaalu kafayhi, kafkiisi iyo gacanta yaa dibciisoo kala bixiyso. Bian yastarqi casabatu lyadi, gacanta seedaheedii iyo murqaheedii iyo wixii oo dhan baa badaq leh oo yaa xubin kasta xubinka kale uu ka dabcahaya, uu luusgaraynayaa, uu ka dabcahaya. Oo markaas waxay ahaanaysaa ayada oo maaragtay kala baxday oo laftii iyo seedihii iyo maaragtay wixii ay kala go-een camal. Lugihiisiiba ayaa maaragtay haddana dibcahaya, lugihiisi ayaa maaragtay badaqle oo dhibcaya, way iska jilicsanaanayaan, iska xaasho camal, suun camal ayay noqonayaan markay naftu ka baxday kabacdi. Adeegii iyo xooggii iyo wixigii uu markii hore lahaa qofku ma yeelanayo, xubnihiisa oo dhan way kala daadanayaan, jiljilaac ayay noqonayaan. Maqaarka maxaa uraayay wejigiisa ayaa adkaanayo oo taagnahay jirkiisa wixigiisa, maxaa yeelay naftaa uu ka baxday marka dambe haddana adeeg ayuu maqaarku isu bedelaya. Midab riixdiisa iyo caraftii iyo waxa ka soo baxaya shiirkiisa iyo wixiisa ayaa isbedelaya. Qofka shiirkiisa, shiirkii lagu oqoonaa shiir aan ahayn si kale ayuu usoo shiirayaa oo isbedelaya. Calaamadaha lagu aqoonsanaya inay naftu ay daasay waxyaalahaas ayaa kamid oo lagu aqoonsanaya. Ka labaad, markuu dhinta kabacdi iyo intaanan weli la dhaqin naftuna ay daasay, maxaa la sameynaya, la suubinaya, maxaa lagu dhaqaaqaya, maxaa dadka la gudboon? Fa idaa habata markuu sugnaado ee xaqiiqowdo ee dhabowdo mowtuhu dhimashadiisu, sunna waxaa la jideeyey taqmiidu caynayhi indhihiisa in laysku qabto, xiribaha indhaha in galkooda saa loo isugu qabto oo indhuhu ayna furnaanin. Taasaa sunno oo mashruuca dadka la joogo. Lixadiisi Umu Salamata daliilu ah radia allahu canha, qaalat Umu Salama waxay tiri: dakhala rasuululahi baa soo galay sal alay wasalam calaa Abi Salama, ninkeedii Abi Salama ahaa, ayaduna waa Umu Salama, ninkeeduna waa Abi Salama, waa kunyadooda. Ayuu u soo galay rasuulku gurigu ku dhintay, gurigiisa dhexdiisa markaasuu usoo galay. Soo markaas naftu way kasii baxday. Walxaal uu usoo galay qad shaqa basarahu, indhihiisu ay taagmeen, qac ay yidhaahdeen, aad moodaysa inay gal ka soo dhex baxeen, godka ka soo baxeen. Fa aqbadahu, markaasuu indhihiisa saa isugu qabtay rasuulku, indhuhu isku qabtay. Abi Salama indhihiisii ayuu galka saa isugu qabtay, saa isugu qabtay isugu nabay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku sal alla alayh wasalam: ina aruuxa, ruuxdu, nafta iyo aaryadan xaraaradan ruuxda, idaa qubida markii la qibdooda oo lala wareego lala tegayo oo malakumoodku uu la sii tegayo oo alla uu sii wado kor u sii wado oo la qaato oo qoloftii uu maqaarkii uu yacni jirkii uu lafiya hilibkii iyo seedii uu kelimeed ku soo haraa qoloftii Oo naftii ilaa jirka waxaa ka shaqaysiinaysa mashiinka ku jira, mashiinkii ku jira laga saaro waa ruuxdaa eg. Tabica waxaa raacaya nafta ayada albasaru arag, fiiradii aragtidii ayaa raacayso, araggii baa raacayo oo araggii wuxuu u jeedaa naftii ruuxdii oo lasii sido oo lasii wado oo malaa'igtu ay sii wado ayay u jeedaa, taasay u jeedaa inuu araggu u jeedaa. Markaasuu alla naftaadii ruuxdaadii wadnaa matoorkaagii mashiinkaagi war yaa kaaga soo dhixiyo, qofkaasii wad yaa kaaga soo dhaxsho, mana hadli kara ila araggii baa raacay. Marka waa in laga soo reebaa, laga soo qabto, laga reebaa. Xadiidka Bukhaari baa Muslim baa soo saaray, saxiix wey. Idaa qubida markii la qubdoodo tabica waxa ruuxda ayada lala wareego oo la sii sido, tabica waxaa dabagalaya oo raacaya albasaru aragtida, arag yaa raacay. Waysunna waxaa kaloo la jideeyey liman qof yaqmiduhu indhihiisa isku qabanayo, meedka indhihiisa isku qabanayo, an yaquula inuu yidhaah bismi illaah, inuu yidhaah baa sunna oo ma'muura. Bismi illaahi wa calaa millati rasuulillahi, ilaahay ismigiisa yaa aqbidu caynaka ama caynika dhee dumar yaan isugu qabanaya, ama astaciinu ama tabaraku ama abshiro iyo wacalaa millati rasuulillahi, rasuulka ilaahay milladiisa iyo diintiisa ayaan kugu helaya. Walimaakii baa lee ruwiya la waray baa daliil u ah can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu leey idaa wadactum markaad dhigtaan, aad seexisaan, aad jiifisaan, aad dhigtaan mowtaakum kiina dhintay fii qubuurihim qabrigiisi iyo gurigiisii iyo godkiisii markaad dhex seexisaan oo dhex jiifisaan oo dhanka midigtana aad u jiifisaan, faquuluu waxaad dhahdaan, waxaad tidhaahdaan bismillaah, ilaahay ismigiisa nuudicuka aan ku dejinaynaa fii hada alqabri, qabriga dhexdiisa, wa calaa millati rasuulillaahi, iyo rasuulka milladiisa iyo sunnadiisa iyo dariiqiisa annaga oo ku taagan oo marayna waan ka leexanayna ayaan ku dejinaynaa. Waa xadiis saxiix calaa sharti sheekhayna ku yimid weeyaan. Waa in sidaa layidhaha allahu akbar iyo laa ilaaha ila allahu iyo haa iyo intii la odhan lahaa ma soo aroorin. Laa ilaha ila allahu iyo allahu akbar, waa in la yidhaha bismi illaah wa calaa millati rasuulillaah. Markuu horeysa iilka yacni la dhigaya qabriga la dhex jiifinaya waa in sidaa lagu dhigo, sidaa in la akhriyo oo la yidhaha wey. Wa an yadcuu waa inay u duceeyaan lahu, khayr waa inuu walaa yatakallama waa inuuna hadlin man xawlahu dadka hareerihiisa ilaa bikhayri khayr mooye wax kalo waa inayna ku hadlin, afkooda imna ka soo bixin khayr mooyaan. Liqowli nabiy waa daliil sal allahu alay wasalam oo arrintaa laga qaadanaya fi xadiisi Ummi Salama, laa tadcu, waa markuu naf baxay wey, maa markii qabriga la dhighay maaha, waa markuu naf baxay wey oo weli umeesha. Wa anlaa yatakallama waa inuusan hadlin man xawlahu dadka hareerihiisa ilaa bikhayri, oo meeshuu ku naf baxay ku hareereysan oo meesha la joogay waa inayna wax kale ku hadlin khayr waxaan ahayn. Liqowli nabiy waa daliil waa sal alay wasalam fi xadiisi Ummi Salama, laa tadcuu ha habaarina wey rasuulku calaa anfusikum naftiina ha ugu yeerina, ha ku habaarina, ha ugu duceyna, ha ku habaarina ilaa bikhayri khayr mooye. Ilaahay hoog nuguna, ilaahay waa naga reebi, ilaahay balaayo ha nagu dhaco, ilaahay waan hoognay, waan gal, waa kanaa nagu dhacay, baaba'naye wooway iyo ficil xun iyo qool xun midna hala imaanina. Ilaahay na halaagay, ilaah waa nagala naga reebinay, ilaahay balaayo nagu riday, baaba'naye hoognay ha dhihina. Maxaa yeele meesha waxaa taagan oo heegan Oo qalin iyo buug la taagan oo idin rekoor garaynaysa wax alla waxaad samaysaa ficlan wa qowlan. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna aamiin maaleen, ilaahuna halaag markaad iraadaan malaa'igtuna aamiin, ilaahay halaag, ilaah u aqbal. Yu'minuuna malaa'igtu way idiin aaminsanaysaa calaa maa taquuluuna, wax alla waxaad ku hadashaan aamiin baa malaa'igtu idiin leedahay ee hala imaanin. Uma qaala wax xun ha dhihina. Uma qaala wuxuu yihi rasuul: allaahuma allahayow iqfir ilaahu u dambi dhaaf liabi Salama, Abi Salama ilaahu u dambi dhaaf dembigiisa. Macsuum ah waa qof bani aadam, kiisa yar iyo kiisa weyn, wax alla wuxuu dembi oo u galabsaday oo intuu noolaa iyo mukalaf caaqil ahaa ka dhacay uu sameeyey, ilaahayu ka saamax, ka dhaaf, ka tirtir. Taasaan ku weydiisanaya. Warfac ilaahayoo kor yeel, kor u qaad, sarraysii darajatahu sharaftiisa iyo wixigiisana, sumcadiisa iyo xasanaadkiisa ilaahayoo sarraysii. Filmahdiyiina dadka hanuunsan iyo wanaagsan kuwa ayaga macooda yeel. Meesha aad gaarsiisay ilaahay asagana gaarsiisay, sidaad ayaga u sarraysiisay, sidaad ayaga kor ugu qaadday, ilaah asagana kor ugu qaad. Wakhlufu ilaahayo baaqi yeel, dambaysii fii caqibii faraciisana iyo ciribtiisana filqaabiriina dadka hare ee adduunyada ku haray cirib oo wanaagsan ka mid yeel, dadkii warasada ee ciyaalka iyo ehelkii iyo wixii uu ka tegay oo diinta iyo tawxiidka iyo alla ka cabsiga iyo ku baaqo noqdo oo ku waano oo intay adduunyada joogaan daa'imo oo ku dhaqma ilaahayo kuwaa ku dambeysay ku dhex baaqiyeen ciribtiisa. Waxaa laga wadaa faraciisa iyo eheladiisa. Waqfir ilaahay oo dhaaf lanaa annaga iyo walow asaga dhintay intaba ilaahu noo dambi dhaafo yaa rab alcaalamiin. Caalamka dhalii irsaaqoo nooleeyo oo dilo oo barbaariyayo oo ahaysiiyayo ayagoo markii horeba jirin. Rabbi alcaalamiin, caalamkan makhluuqa maa siwallah waa caalam liiraa, allihii irsaaqo oo nooleeyo oo dilo oo wax kasta uu sameeyo cidna aynan la maamuleyn. Wafsax ilaahay u waasic lahu asaga fii qabri, qabrigiisa ilaahay u waasic. Waxaa ugu horeeya oo qabriga ku waasicinayo waa camalkaaga saalixa. Waxaa cariiri kaaga dhigina waa camalkaaga, ilaahayna uu kugu siyaadinaya. Wafsax ilaahay u waasic lahu Abu Salama fii qabrihi, qabrigiisa. Wanawir ilaahay u nuuri lahu Abu Salama fiihi, qabrigaa u nuuri. Waa labada shay qabriga in lagu waasiciyo, lagu nuuriyo, cadaabo qabri laga ilaaliyo. Haddiiba qabriga lagu waasiciyo laguna nuuriyo, cadaabo qabri waad ka badbaadi weeyaan, waad ka nabad gashay. Qabrigu imaa roodatu min riyaadi iljanna wa imaa xufru min xufri naar buri nabi sal aleyhi wasalam. Ama waa beer oo beeraha jannaad ba lagaaga dhigaya, amaa godad oo godadka naarta ka mid ah ayaa lagaaga dhigaya. Halkaasuu ku kala ogaanayaa aakhirkiisa wuxuu noqonayaa meeshuu ku dambeeya, inuu naar gali doono, inuu janno gali doono. Xadiidka asigana waxaa soo saaray Imaam Muslim, saxiix wey. Wayusanu waxaa la suneeyey marka ducooyinkaas iyo arrimaha iyo tilaawooyinka rasuulku uu qaaday, ficilkaa uu qaaday iyo ducooyinkaa uu akhriyay ayaa la rabaa qofka soo dhintay agtiisa in lagu sameeyo, wadadaa la maro, saasaa mashruuc oo sunna. Wayusanu waxaa la suneeyey taqdiyatu in la daboolo oo la dido bithoobin maro in lagu dido markay naftu dayso, yastatiru asturahaya jamiica badani jirkiisa oo dhan asturaysa, mara asturaysa. Bacda nasci siyaabihi dharkii uu ku dhinto uu ku nafbaxay markii laga siiba kabacdi maro kalea lagu dadihayaa. Tii uu ku nafbaxay waa laga siibahayaa, tukale weli hadda lama dhaqin, dhaqitaankii weli lama aadin, mara weyn oo gab lagu siinay. Bacda nasci thiyaabi dharkiisii markii laga siibo oo laga bedelay kabacdi, allatii marada oo qubida fiiha lagu qibloo, dharkii lagu qiblooday markii laga bedelay kabacdi maro kale ayaa lagu dadihayaa, madaxa ilaa lugaha meel bannaan mar soomna lahu asagoo laga ilaalinaya, laga dhowrahaya canil inkishaafi waana jirkiisa meel kamida inay qaawanaato oo ay banaanka usoo baxdo uu feedmo laga ilaalinayo. Khaasatan baa waqad asbaxa baa leedahay fii suurati, waqad asbaxa wuxuu ahaaday fii suuratin jadiida, Weli wuxuu isu bedelayaa suurad aan lagu oqoonaan jiray iyo nooc kale. Lam ta'alafaha acayun, indhuhu eena hore u baranin, aan hore loo arki jirin ayuu isu bedelahayaa muuqaal ahaan wuxuu ahaa. Sidaa daraaddeed in hore laga asturo wey. Lixadiidi Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: sujiya, waa la daboolay, waa la diday Rasuulullah sal allahu alayhi wasalam xiina waqtigii maata uu dhintay bithoobin xibar, maro oo nooca xibarada la yidhaha laga sameeyey, dunta xibarada la yidhaha, ama qaryada iyo meesha lagu sameeyey, magaalada lagu soo sameeyaa xibara ay ka soo jeed. Intaa waa la yidhi maro nooceeda xibara la yidhaah ayaa sida dharka Indunuusiya la yidhaah oo kale weeyaan ayaa lagu diday. Maa lam yakun ilmeytu, meydku hadduunay ahayn muxriman, mid oo muxrim oo amaa cumre ku jiray acmaasheeda amaa xaj ku jiray. Hadduu cumriya xaj ku jira oo falaa yuqataa ra'sahu, madaxiisa lama daboolahayo, isagoo madaxiisu saa u bannaan yahay ayaa la dhaafaya, ila waa qof weli muxrim oo weli xalaal noqon oo acmaashii xajka ama cumrada ku jiray, asaga madaxiisa lama daboolay hadduu dhinto qofka muxrim. Wayundabu, waxaa la sunneeyey, madaxa waa loo banneeyay, inta kalea laga daboolaya, shaddu lixyatayhi bicasaabatin cariidatin, garkiisa in maro ballaaran, cisaabo go maro cariidatin oo ballaaran in garkiisa lagu xiro, wa turbada fowqa ra'si, madax xagga koro, xataa laa yaqbaxa waa le ilamaa uuna xumaanin mandaru aragtidiisu, ilaa qofka dhuunida indhihii iyo afkii iyo wixii oo dhan baa yaa kala taagmahayo oo kala tegmahayo, saasuu u dhicin maraa madaxa iyo garka saa la isugu xiraya siduu afkiisa isu qabsado oo afkiisa uuna u furmin. Turbad waa la xirayaa maradan fooqa ra'si, madaxa ayaa lagaga soo bilaabay iyo garka iyo madaxa iyo saas la isugu xiraya, xataa laa yaqbaxa, intayna fool xumaanin mandaruhu araggiisa, fiiradiisu ayna fool xumaanin oo qofkii arko bismillah afka unu kala furo. Wayudkilu waa leedahay fiihi almaaa waa leedahay oo amaa yadkhula ayna gelin fiihi afkiisa almaau biyo aw alhawaamu. Waxaa loo xirayaa amaa biyaha hadhow loogu qabay, markii hadhow la dhaqaysayna biyuhu afka u galo, caloosha ayna ugu hoobanin hadduu afkii furan yahay oo saa uu ku engego, amaa bahali iyo xashiraad iyo daqsi iyo qashin iyo seena afka uga xaroonin, afkiisa iyo madaxiisa saa la isugu xiray, saa ilku isu qabsadaan iyo faruuryuhu isugu dhigaan, see waxba u gelin, biyuhuna u gelin, maxaan ku idhahayaa, xasharaadka iyo qashin iyo waxyaalahana inuu gelin bahallo yaa saa la isugu xiray. Sababta loo sameynaya taa wey. Waindabu waxaa la suneeyey talyiinu mafaasil, xubnihiisa in la jilciyo oo hadda maxaa yeele haddaanay gacmaha iyo jilbaha iyo aan la soo laabin oo markay naftu ka baxda sidaa lagu dhaafo, saasuu u tegmahayaa, qori camal uu noqonaya. Hadhow in la jebiyo mooyaane si jilicsan laguma soo laabi kara, ilaa geed camal loo jebiyo mooyaane, taana lama ogolo. Maxaa yeele qofka marka uu nool yahay suu u xanuunsanayo u dhibsanayo ayuu meydkana u dhibsanaya. Marka lama rabo in meydka la dhibo, intay hadda xaraarada nafta ay ku jirto, kuleelka jirkiisa uu kulul yahay, ayaa la rabaa in laisku toosiyo oo la habeeyo. Wayundabu waxaa la sunnay oo xubnaha meesha in la laabo u baahan la laabo, markaasay laamihayaan. Wayundabu waxaa la ammaano la sunneeyey talyiinu mafaasili, xubnihiisa in la jilciyo oo la laabo, birifqi, si oo maadhe naxariis iyo dhimrin iyo deganaansho ku jiro, qabla an yabruda jismu, jirkiisu intuuna qaboobin oo uu kulul yahay yaa la rabaa in la laalaabo xubnihiisa, meelaha in la laabo u baahan in laisku jebiyo, laisku laabo intuuna jirku qaboobin. An yabruda aljismu, jismu intuuna qaboobin. Oo saasay maadna ku sugnaa. Wa biwadcin waxaa kaloo maadnay wixii ah sunno ah, wayuudacu waa la dejinayaa calaa batni, calooshiisana shay-un xataa laa tacluu, calooshana wax xoogaa culus, dhagax waxyaala xoogayaa yara culus yaa beerka caloosha laga saara, seena caloosha in huf u dhihin oo ayna maadna u fuurin, calooshana waxbaa laga saaraya seena kor uga soo kicin caloosha. Wayajuusu waxaa bannaa kashfu wajhi lmeyt, waxaa bannaa meydka wejigiisa in la faydo, iyo wa taqbiiluhu hadduu qof soo galo u baahda, amaa markas inuu faydnaado ma lagama wado. Wayajuusu waxaa bannaa kashfu wajhi lmeyt, qofkii dhinta wejigiisa in la faydo, marada laga qaado, iyo wa taqbiilihi in la shumiyo oo la dhunkado, qofkii u baahan inuu dhunkado.
Intuu marada ka faydo wejiga, inuu wejiga ka shumiyo oo ka dhunkado yaa bannaan. Arrintaana waxaa caddeynaya oo ogolaanaya oo banneynaya lixadiidi Caaisha, xadiidkii Caaisha ee warisay radia Allahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha: ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanahaan arkay, rasuulkaan arkay, yuqabidu rasuulka oo dhunkanaya oo shuminayaan arkay Cuthmaan ibnu Madcuun, Cuthmaan ibnu Madcuun asxaabiga oo rasuulku wejiga ka shuminayaan arkay bay tiri. Wahuwa Cuthmaana meytun uu meyd uu yahay, mid dhintay uu yahay oo meyd oo naftu ay daasay. Xataa ra'aytu, xataa intii uu shuminayay waan u jeeday, uu ku fooraray oo shumiskii uuna ka qaaday ka joojinay, ra'aytu aan arkay tiri Caaisho addumuuca ilinta rasuulka ilintiisa tasiilu ayada oo wejigiisa iyo garkiisa dhabanadiisa ee maad ay ka dareereysa ilintu. Waana shumin jiray, waana shuminayay asxaabiga, waana ooyahaya rasuul. Oohin oo dee fiqfiq oo shanqar iyo waxle ma ahay, ilinta ilaa bilaa kontarool la'aan ilintaa iska socota nabiga ilintiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Way bannaanta marka oohintu naxariistiya raxmadee ka mid tahay in la ooyo, laakiin in la qayliya, afka laga hadlo, fiiqfiiq la yiraa ma la doonahayo, laakiin ilintu inay iska socoto daadato taa sunnaday ka mid tahay naxariista. Rawaa Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray iyo Watirmidi, waa xadiid Xasan qariib saxiix weeyaan. Walimaa kiina daliil weeye ukhbira la warramay canhaa Caaisha laga warramay radia Allahu canha laga wariyey, qaalad waxay tiri: aqbala Abubakr ayaana soo abbaaray, na soo aaday radia Allahu canhu Abubakar oo aabahay, calaa faras isagoo faraskiisa saaran oo fuushan buuna soo aaday. Min maskanihi gurigiisuu ka soo baxay Abubakar oo binusc, meesha Nusc la yaqa, waa meel yar oo tuulo yar oo ka baxsan Madiina aan ka dheereen, halkaasuu deganaa, halkaasuu ka yimid yuu faraskiisa ka soo fuulay. Min maskanihi hoygiisa, gurigiisa, aqalkiisuu ka soo baxay oo binusc ku oolaa, waa meel magaceeda. Xataa nazala ilamaasuu u soo socday ilamaa uu faraskii ka dego guriga hortiisa uu kaga dego guriga Caasho. Fadakhala markaasuu fadakhala almasjida, masaajidkuu galay. Masaajidka waxaa laga yaaba inuu u galay taxiyatu masjid inuu ku tukado marka hore masaajidkii nabiga. Falam yukallim innaas, dadka lamuuna hadlin, dadkii masaajid ku jiray, qolka Caashiya masaajidkuna way isku dheganaayeen, hal dariishad baa u dhexaysay, yaa ka wada dhexaysay, dadkii lamuuna hadlin. Fadakhala almasjid Abubakar, masaajidkuu galay faraska markuu ka degay, falam yukallim innaas, dadka lama uuna hadlin, xataa dakhala ilamaa uu galo calaa Caaishata, Caaisha uu soo galay, soo socday iyuu Caaisha u soo galay radia Allahu canha. Fatayamama wuxuu u jihaystay oo wuu qastay annabiya, nabiga xaggiisuu u jihaystay, ay tayamama qasada weeyaan. Wahuwa nabiguna musaja la daboolay oo la kawargaleeyey oo la daboolay, la diday, mara lagu duuduubay, biburdin go' xibanati oo meesha xibana la yidhaha, ama xibanati oo diidiilimo iyo straab leh oo diidiilimo leh, barabara leh, ama meesha xibana nooceeda xibana la yidhaha, ama meesha lagu sameeye xibana, inta waa la yidhaha. Go'aasaa lagu daboolay, lagu diday. Fakashafa wuu ka fayday go'ii, buu ka rogay, ka fayday rasuul Abubakar can weji nabiga, wejigiisii buu go'ii ka qaaday, ka fayday. Uma akaba wuu isku kor tuuray, wuu ku foorasay, wuu isku koriday calayhi nabiga. Faqabadahu nabiga iyuu shumiyey. Uma baka asiguna wuu ooyey, suu nabigu uu Cuthmaan ibnu Madcuun uu ku sameeyey oo kale. Intuu go'ii ka qaaday wejiga rasuulka, wejigiisa Abubakar oo uu ku foorasay, isku koriday, ayuu markaa wejiga ka shumiyey, ka dhunkaday, waana ooye. Ooyinoo marka fiqfiq iyo qaylina ma ah. Marka waa bannaan, waa wax intaana weli la dhaqan, ma la kafaninin la sameynayo weeyaan. Xadiidka asagana Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiix wey. Walaa ba'sa baas male, wax dhibaata male iyo wax dambi iclaami innaas, dadka in la ogeysiiyo bimowti qofka dhintay geeridiisa, laakiin ilaa buul la qaadno war soo baxaa uu la yidhaha maahay, in hoos ahaan loogu sheego dhibaato male, oo qof baa dhintay adduugne soo baxa waan ku tukana.
Liyashhaduu, inay soo xaadiraan daraaddeed yaa loo ogeysiinaya qofka dhintay, dadka loogu sheegayaa janaasatu, janaasadiisa inay dadku soo xaadiraan oo wayusalluu caleyhi, ay ku tukadaan, biasluubi sharciya, sida sharciga, dariiqa sharciga, isluubta sharciga ee wanaagsan oo sharcigu uu amray inay u maraan darteed loogu tukado, oo si quraafi iyo bidci ayna ku jirin ala loogu tukado, sida sharcigu jiday oo amray loo maro oo loogu tukado darteed in dadka loo ogeysiiyo. Wayuntadaru, waa la sugayaa, waa la koranaya, waa la sugayaa fii tajhiizi, sagootintiisii ama bixitaankiisi, laguma degdegahay dhaqitaankiisii iyo kafanintiisii iyo wixigiisi ma lagu degdegayo, waa loo kaadinaya sagootiskiisi, diyaargarayntiisa, xataa yutaxaqaqa mowtu, ilamaa geeridiisa waa intaasoo uu suuxay oo uu soo miyirsadaa oo uu dib uu usoo waxeeyaa, waa la sugahayaa, cabaar baa la sugahayaa ilamaa la hubsado, xataa yutaxaqaqa mowtu, ilamaa geeridiisa laga yaqiiniyo oo laga hubsado. Fa in baana, hadduu caddaada inuu dhintay geeridiisa, hadday caddaato oo la hubsado wax rajaa uu lahayn, cajaluu bihi, way u degdegayaa marka, ama cujiluu bihi, waa loo degdegayaa. Watajibu, waxaa waajibaya almubaadaratu, in loo degdego, biqadaa'i deyni, sidii deentiisa loo gudi lahaa oo deenta looga bixi lahaa in loo degdego yaa waajib. Wa tunfada wasiyatu, dardaarankiisa wixii uu dardaarmayna loo gudi lahaa, looga bixin lahaa. Maxaa yeelay deentaas ama ha aadto Alla ku leeyahay zakadii ama tu bani aadam ku leeyahay, ma lagu tukan karo ilamaa deyntaa laga gudo, laga bixisho. Camalkiisana maaragtay ma la gudbinayo, meel dhaxaa lagu heenaya. Walimaakii baa daliil u ah ruwiya la wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: nafsu lmu'mini, qofka mu'minka naftiisa, ruuxdiisa, mucallaqatun, waxay ku xiran tahay, bideynihi, deyntiisa iyay u carbuunan tahay qofka mu'minka naftiisa. Ilamaa deyntaa laga guda, waxa lagu xukumay iyo meel lagu toosinayo iyo meel la saaraya ma jirto. Maxkamadiisi iyo wixigiisi iyo meel lama marinayo, meelna lama geenayo, meel axaa lagu heenaya, xataa yuqdaa canhu, ilamaa deynta ayada laga gudo oo laga baxsho. Marka deynta la fududaysanayo ciyaar ciyaarmo, dad baaba hadda xaaraan iyo deyntii mubaaxa ahayd ee banaaneed iyaasaa la leeyahay tu xaaraan oo lagu cadaabay oo lagu ciqaabay oo ribe iyo qurun iyo ka waran, waa dembi kale, waa laba dembi oo kale in layska ilaaliyo weeya. Marka xadiidka asagana waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi, waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaan, xasan weeyaan darajadiisa. Mawduucanagii ee janaazaha ku saabsanaa intaasaan maanta ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Asalaamu calaykum.